Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin qiimo badan, waa maalinkii loo asteeyey inay soo bandhigaan awoodda ay leeyihiin ururka dadka Soomaaliyeed, ismuujintooda taageerayaasha ku nool 20-ka degme ee gobolka Banaadir, khaas ahaan 16-ka degme ee sida gaarka loo calaamadeeyey. Ururka dadka Soomaaliyeed waxaa weeye calaamadiisa waa il, sida halkan aad ka arkaysaan. Nambarka diiwaangelinta ama codayntana waa nambarka 17aad ayay codayntu ku bixi doontaa. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir waa shacab maanta nasiib badan oo cimrigooda soo gaarsiiyey inay ka qayb galaan si jamac ah doorasho qof iyo cod ah oo ka dhici doonta gobolka Banaadir ee golayaasha deegaanka. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku dhaqan ee muddo 60 sano wax ku dhow afka ka xirnaa oo aan xor u ahayn inay codeeyaan oo codkooda ay dhiibtaan kuna una codeeyaan cidda ay golayaasha deegaanka u arkaan inuu mathali karo, qofka u mathali, mathalaad dhaba u samayn karo oo u adeegi karo inay doortaan ayaan ka doonaynaa. Khaasatan annaga haddaana ururka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqno dhammaan baahiyaha guud ee ama heer shacab ama heer qaran ama heer deegaameed ama ma taqaannaa aragtida guud ee ururka inaan ku hogaamin doono haddayna doortaan. Arrimahan kaas wax ka qaban doono waa arrimaha bulshada, adeega bulshada, waxbarashada, caafimaadka, ma taqaannaa isgaarsiinta, shaqada iyo ma taqaannaa arrimaha xuquuqul insaanka, ma taqaannaa wax soo saarka beeraha, xoolaha, badda, kalluumaysiga, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo ganacsiga, amniga oo isagana kaalinta koowaad noo ah, iyo xiriirka dibadda oo runtii aan jecelnahay inuu noqdo xiriirka ugu wanaagsan ee abad ay ummaddan yeelato ama dalkan uu yeesho inuu noqdo, saasaan doonaynaa. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed mar labaad inay u codeeyaan ururka dadka Soomaaliyeed oo ay calaamadiisu halkaas ka muuqato ood arkaysaan oo calaamaddu isha tahay, nambarka lagu codaynayna inuu yahay nambarka 17aad ama 17aad haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, khaasatan TV-ga qaranka SNTV iyo agaasinkiisa iyo dhammaan farsamo yaqaanada TV-ga qaranka. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Waxaa garbahayga taagan guddoomiyihii ururka, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogaayihii guud ee ururka ayaa gadaasheeda taagan. Maanta waxaan isugu soo bixi doonaa Daljirka Daahsoon oo saacaddana waa taagan tahay. Waxaan halkaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay halkaas isugu soo baxaan kuna muujiyaan taageeridooda ay taageersan yihiin ururka dadka Soomaaliyeed oo urur qadiimi ah oo ururo badan, xisbiyo badan hore ay isugu tageen oo ku badoobeen. Ururka waa urur qadiimi ah oo ururadii soo jiray ah dhowr iyo 30 sano wax ku dhig qaarkood ay soo jireen. Ururka dadka Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay afka Ingiriiska markii la yidhahdo seniority ururada diiwaangashan, ama markii la yidhaahdo anzianità afka Talyaaniga lagu dhaha, ururka ururada ugu horreeya uu ka mid yahay. Waxaana kaga jirnaa kaalinta koowaad, haddaanan ahayn labaadaan kaga jirnaa diiwaangelinta qaranka ee koowaad. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan waxaan ka codsanaynaa, aad bay u dadaalayaan, waxaan ka codsanaynaa inay si ma taqaannaa dhexdhexaad ah oo transparency ah oon partial ahayn ay ku hogaamiyaan doorashada. Sidoo kale gobolka Banaadir iyo hay'adaha dowladda dhammaan iyo warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa ma taqaannaa dowladdaba inay si dhexdhexaada ay ugu adeegaan, nidaamka ay ku shaqaynayaan uu noqdo mid dhexe oon dhinacan raacsanin, aan ururna xoog la saarin, urur aan la boonboonin, ururna aan hoos loo dhigin, ay noqoto doorashada mid transparency ah. Waxaan rajaynaynaa dalkeena inuu ku guulaysto, khaasatan gobolka Banaadir, doorasho xaq iyo xor iyo xalaal ah inay dhacdo oo shacabka Soomaaliyeed mustaqbalka ay u aayaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.